Ra'iisul wasaare Rooble oo sheegay inay wadahadal la gelayaan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda guddiyada doorashooyinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si kul uga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday waqooyiga magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood ka yeelanaya akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2021-ka. Ammaanka magaalada Garoowe oo aad loo adkeeyey iyo wufuud kala duwan oo ku qulqulaysa halkaasi. Barakac ka bilowday deegaano hoostaga bariga gobolka Shabeellada Dhexe kadib xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ka taagan. Iyo weerar ka dhacay waddanka Shiinaha oo ay dad badan ay ku dhinteen.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay wadahadal la galayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda guddiyada doorashooyinka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka ka jooga Soomaaliya, kaas oo looga hadlay arrimaha hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay qabashada doorasho si nabdoon dalka uga dhacda, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la fariisto cid kasta oo cabasho ka qabta habka ay u dhaceyso doorashada. Waxa uu sheegay in musharaxiinta cabashada ka qaba doorashada uu diyaar u yahay inuu la fariisto oo wax ka qabto tabashadooda, xafiiskiisuna uu u furan yahay.
Waxaan rabaa halkan inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan hadda ka soo baxay miitin aan la yeeshay beesha caalamka, safiiradeeda kala duwan ee u jooga Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabihii noo qabsoomay doorashada, heerka ay marayso iyo sida aan u daadihin lahayn loona gaari lahaa doorasho. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. Qof kastoo danaynayo ama cabasho qaba sidoo kalena aan u sheegay inay ila fadhiistaan, diyaarna u ah inaan cabashadooda xalliyo, haddii ahaan lahayd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya. Aniga oo mas-uul ka ah dowladda, xukuumadda, ra-iisul wasaarahan ka ah, waxaan idin sheegaya inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabashaha ay dareemayaan inay jirto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qabo cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo, anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo, idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya, looma baahno in xasaarad ama xaalad la abuuro oo dadka lagu kicinayo. Dadkan waa dadkeennii, marka waa inaan ilaalinaa danta guud ee maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo hantidooda iyo noloshooda aan ilaalinaa.
Arrimaha quseeya doorashooyinka dalka ayaan weli xal laga gaarin, iyada oona musharaxiinta ay cabasho ka muujinayaan hanaanka ay doorashada u wado dowladda dhexe. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey inuu diyaar u yahay inuu la hadlo qof kasta oo dood ka qabta doorashada kusoo wajahan dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si kulul uga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday waqooyiga magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmihii dambe magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Cabdulcasiis iyo Kaaraan, ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi ay kala hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, islamarkaana dagaalkaasi uu khasaare ka soo gaaray dadka shacabka ah oo ku nool degmooyinkaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa uuna sheegay in shacabka degmooyinka Cabdulcasiis iyo Kaaraan uu khasaare ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay degmooyinkaasi oo u dhexeeyey ciidamo halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha ayaa odayaasha dhaqanka degmooyinka Kaaraan iyo Cabdulcasiis kala hadlayay dadka amniga shacabka wax u dhimayo inay iska soo saaraan si ay dowladda gacanta ugu qabato. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu sheegay in aan marnabo loo dulqaadan doonin dadka dhibaatada ku sameynaya shacabka oo amniga magaalada qalqalgelinayo.
Bulshada kuwa wax u dhimaa oo aan laga horumari karin, ama qori ha wato ama qalin ha wato ama si kale how qarribnaadee, inaa urun sheegtiin oo tira adiga ka joog inaad dhahdiina laydinka rabo. Waxaa la rabaa haddii midka Ujeelle sheegaayay oo qoriga wata ama Ismaaciil sheegaayey ee baadaya dadka, intuusan baadda adiga kugu keenin inaad ka hortagtaa lagaa rabaa. Baadda intuusan adiga kugu keenin oo ummadda kale ku haayo waa og tahay. Waxaa laga rabaa makaa aqbalayn in la yidhaahdo odaga aabbihii ama adeerkiioo baakoor wata hadduu u tago waraa wallahi waa ku garaaca yah ee jooji waxaa hayse dhig qoraga doora waa dhigaa kuma dhacyo.
Kuma dhacayo qofka dhibaatadiisa xalinaya inuu xabadeeyo, kuma dhacayo. Miirkiisa waa qabaa, waa loo yeelay. Marka adeerayaalow, walaalayaalow, ha u yeelina ee qabta. Haddii ay idinku cuslaadaana dowladda la kaashada. Dowladda awood ay leedahay, laakiin ma rabto wiilkiinna ama gabadhiinna fasaadsanee gadaashiinna ku jirta. Gabdhaha hadda waaba fiican yihiin. Markaa gadaashiinna ku aadsatiin, maalin walbana ay dhibaato samaynayaan oo ama bulshada ku samaynayaan ama dowladda ku samaynayaan, in inta adinka laydin jiiro, laydin dardaro, ayaga la doono, dowladda diyaar uma. Maxaa yeelay dowladdu dadkay u adeegtaa.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay magaalada Muqdisho ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayeen saraakiil ciidan, iyadoona saraakiishaasi la sheegay inay dowladda ku raad joogto.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood ka yeelanaya akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanadka 2021-ka xilli muddaxiloodkooda uu dhammaaday. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee haatan waqtigoodu dhammaaday ayaa maanta kulan ku leh xaruntooda kumeel gaarka ah ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka maanta xildhibaanada ayaa ah inay marsiiyaan akhrinta labaad qoondada miisaaniyadda sanadka 2021, taasi oo horey u marsiiyeen akhrinta koowaad. Kulanka maanta ayaa la filayaa in xildhibaanada qaarkood ay soo xaadiraan, waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, maadaama guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku maqan yahay magaalada Garowe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waqtigooda rasmiga ee muddaxileedka wuxuu ka ekaay shalay, iyadoona shalay u buuxsantay 4 sano.
Hanad, mahadsanid. Ammaanka magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa aada loo adkeeyey iyadoo wafuud kala duwan ay halkaasi ku qulqulayso. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa ka socda diyaargarowga shirka aragti wadaagga sanadlaha ah ee Heritage, kaasoo markii ugu horreysay lagu qabanayo dalka, gaar ahaan magaalada Garowe. Shirkan ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti, iyadoo sanadkan loo qorsheeyey in lagu qabto gudaha dalka. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, waxaana uu furmi doonaa 29-ka Disembar oo maalinta beriha ku beegan, waxaana ka qaybgelaya inta badan musharaxiinta mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka, guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Qodobada shirka looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah xasilinta dalka amni ahaan, dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo coda iyo yegleelidda nidaam doorasho oo shaqaynaya. Sidoo kale shirkan ayaa looga arrinsan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Marka uu furmo shirkaasi ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeedin doona martida shirkaasi ka qaybgalaysa. Agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay casuumaad u direen, balse aysan suurtagal ahayn inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in 300 oo qof oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay shirkaasi ka qaybgalayaan, isagoo tilmaamay in muhiimadda shirkaasi uu yahay in 2025 xal loo helo qodobada diiradda lagu saari doono. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu diyaargaroobaya shirkaasi ayaa ka socota magaalada Garowe, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Garowe, maadaama halkaasi ay isugu tegayaan ama ay joogaan wafuud kala duwan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi kale ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Cabdisitaar aad buu mahadsan yahay. Barakac ayaa ka bilowday deegaano hoostaga bariga gobolka Shabeellada Dhexe kadib xiisad u dhexaysa waa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ka taagan. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Barakac ayaa ka bilowday deegaan dagaal uu ku dhex maray maleeshiya beeleed isku haysta dhuldaaqsimeed deegaanka Gaaleef oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii cabsi xooggan ay soo food saartay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana jirta in dhowaan ay halkaasi ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo isku haysta dhuldaaqsimeed, kaasoo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkooda. Haatanna weli ay isku hor fadhiyaan deegaankaasi. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Gaaleef oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in weli xiisadda ay jiraan, dadka degan deegaankaasina ay cabsi xooggan qabaan, qaarkoodna ay ka barakaceen guryahooda ayagoo ka cabsi qabo in mar kale dagaal halkaasi uu ku dhex maro. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka ayay ka dalbadeen dadka degan deegaankaasi in ay wax ka qabtaan Xiisadan soo laalaabatay oo u dhexaysa maleeshiya beeleedkaasi isku haysta dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala.
Deegaanka Gaaleef maleeshiyaad ku tahay ma la kala qaadan, weli way hor fadhiyaan, weli way hor fadhiyaan. Haa, dhuldaaqsimada isku haystaan ayay ka bilaabay. Maya, wax odayaal oo joojiha ma jiraan iyo wax oo maamulka xaggiisa Hirshabeellena maaragtay wax soo gaar male weli. Si fiican cabsi waa qabnaa, welwel ayaa ka jira meesha, xataa waa laga barakacay. Cabsiyaa ka jirta inay soo noqdaan maleeshiyaadka si fiican mar kale. Maamulka gobolka iyo halka degmada waxa u baaqana anay ciidamo si degdeg oo lagu kala dhex dhiga lamadaas maleeshiya beeleed ayagoo walaala oo meeshaas ku daran. Cabsiyaa jirta marka lasoo noqdaan, cabsiyaa jirta marka lasoo laabtaan weli way soo fadhiyaan, laakiin wax israsaaseen wax murayso male. Adig Gaaleef, deegaanka Gaaleef ka tirsanta meel waxa waaye wax dhilla adig maarata u jirto adig 10 kilomitr ama adig 5 kilomitr camal wax saas u jirto adig oo meel dhanka caracadka xigto waa haa.
Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaanadiisa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo kordhayay isqaqabsi dhanka dhulka ah, taasoo dhowaan dagaal dad isku qoys ah uu ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Warsheekh, kaasoo isku haysteen goof ku yaala deegaankaasi, kaasoo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Ma jirto ilaa haatan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle oo wax ka qabtay xiisadahan soo laalaabanayo oo dhanka dhulka ah oo u dhexeeya beelaha dega bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Ugu yaraantii 7 qof ayaa ku geeriyootay halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay gobolka Liaoning ee dalka Shiinaha oo ku yaala koonfur galbeed ee dalkaasi, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ee gobolkaasi. Weerarkan ayaa waxaa geystay kooxo la sheegay inay qabeen xanuunka dhinaca maskaxda ee dhimarka, inkastoo ilaa iyo hadda laama ammaanka dalkaasi ay wadaan baaritaano ku aadan falkaasi. Koox mindiya ku hubaysneyd ayaa weeraray dad ku sugnaa magaalada Kuyuwa, waxaana la arkayey nin mindi dad kulaynaya si aan kala sooc lahayn, ayuu yiri goobjooga la hadlay warbaahinta dalkaasi. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Shinwa ayaa warisay in booliiska dalkaasi ay dhacdadaas u xireen dhowr qof, welina ay howlgalladu soconayaan. Ilaa haddana dowladdu ma xaqiijin waxay ahaayeen dadka weerarkaasi mas-uulka ka ahaa.